Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeenan Faa'iida Cooking. Meel kastood adduunka ka joogtiin, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad noo subscribe, noo like gareysan, noo share gareysan.
Ayaan sameysanay, maasha Allah, macmacaankan oo maasha Allah aadna u macaan. Hadda waxaan idin leeyahay, hadda sidaa u sameeyana daawasho wacan. Ka horeysa, walaalayaha sharafta badan, like iyo share-kaa naga iloobinina iyo inaad noo subscribe walaalaha nagu cusub. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo shubtay 2 koob oo biyo ah. Haddana waxaan ku dari rabaa hal koob sokor. Waa ku daray hal koob, 2 koob iyo bar oo sokor aan rabaa inaan ku darsado. Naa sokortu waa 2 koob iyo bar. Hadda 2 koob oo sokor aan ku shubay iyo hal koob oo biyo ah. Waxaan ku dari rabaa halfkiya ii dhiman, halfka oo sokor ah. Intaasaan isku karinayaa iyo wax jeex yar oo liindhanaan ah waxaan kusoo dhex ridayaa. Liindhanaanka kaasa waa iskaga dhex ridayaa, asaa iskaga dhex karsamaya. 100 oo garaam oo ah qumbe. Waxaan haystaa baking powder waaye, carfiso, 2 qaadoo sokora. Halkaana bakeeri halfkiis oo buro ayaan kusoo shubtay. Sidoo kale bakeeri halfkiis oo saliida, saddex xabo ukun ah. Yogurt ayaan haystaa. Yogurtka waa midka plainka ah, waxba lahayn waaye, oo 500 oo garaam ah. Halkan waxaan ku haystaa waa soor. Soortan waxaan isticmaali doonaa 2 bakeeri ayaan ka isticmaali doonaa. Biyahan waa biyo oo orange ah, marka burtuqaalkii oo oranjiga ah waaye. Marka halfkaas bakeeri aan ka isticmaali rabaa. Waxaan ka isticmaali rabaa halkaana 2 qaado oo subag ah. Subaga fadhiyo waaye oo wax la marsado. Halkan ukuntaan ku ritay. Sidoo kale carfisadaan ku darsanayaa, sokorta, bakinka, saliidda. Subagka hataa idisha waa 2 qaado. Intaan waxaan rabaa si fiican inaan iskugu qaso. Hadda yogurtkaan ku darsanayaa. Ayada dhan waa ku wada daray. Yogurt waa ciirteennii waaye, ciirteennii. Qofkii oo kasaaya ciirteenu isticmaali karaa booskeeda. Waxaa waaye waa ciirteena oo gasac lagu xirxiray le waaye, oo weliba si fiican dufanka kan looga dhameeyey. Laakiin maasha Allah, subagii iyo waxbaa ku dhex dhex jira sooma keena wax la huba ah. Biyihii liintii ku darsaday. Hadda soortiaan kusoo darayaa. Burka coconutkaan ku darsaday 200 oo garaamba.
Diyaarsada weelka aan ku dubi lahaa, isaga dhan aan ku gedinayaa. Weelka saliid yaraan soo mariyey si uusan iiga dhiginin markaas. Waxaa la rabaa isaga dhan in si fiican loogu simo si uusan maarata hadhowdii uusan kaaga noqon wax oo kale dheer dheer camal oo kale. Biyihii hadda waa bislaatay. Intaan qasayo dhan waa iska saarnayd, marka hadda dabkaan ka deminayaa. Koraan rabaa saas inaan uga calaamadeeyo, saas camal. Si hadhow jarowga iigu fududaado daraadiis ayaan saas u yeelayaa. Hadda foornadaan soo gelinayaa. Door waan iloobay, loos ayaan saaranayaa. Waxaan loos waaye, saa ujeediinba. Soo gelinaya insha Allah. Waa kan sharaxaad waa ku dhameeyey lowskii. Qofka loos alla loos ku haysta ayuu ku sharaxan karaa. Marka hadda waan insha Allah foornada gelina. Kana foornadii waa kasoo bixiyey. Hadda waxaan rabaa inaan biyihii iyo sokorta isku kariyey aan ayaga ku waxeeyo. Intuu kulul yahay in lagu shubo waaye. Markuu kulul yahay haddaa hadhowdii dhexda dhan wuxuu si fiican u dhex gelayaa, sababta waa sokor ma laha, sokorta iyadaa u noqonaysa sooma. Marka finayaa xog meelaan dhigaa insha Allahu inta kasoo qaboobeyso insha Allah hadduu Alla idmo. Saxaabi, hadda wuu qaboobay. Marka waxaan suubinayaa inaan jaraa raba. Hadda hal cad waa jaray, waan tijaabiyey, laakiin adinkana inaan idin tusaan rabaa hadduu Alla idmo. Kasaa sidaas uu egyahay si aad maaragtay. Maasha Allah waaye, alaab laga sheekeyn kara ma ahan. Maasha Allah, aadu basboosaan aada u macaan yahay. Hadda waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.